Deegaanka Balli Busle oo hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Doonow nabigeenna cod yar aan ka idhaahdo. Caalamka oo mugdi haysto, dadka oo cawaana, caamo aan wax arkaynin, cadceeddii Rabbi keenay, xaqa caadka ka qaaday, caynaashihiina badbaashay, cashaduu dhashay weeye. Ha carooda ibliiskiyo, kor u qaada calankiisa.
Madax badane maatada u roon Maxamedkeennii dheh, maxabadiisa nabigii khalqiga maganta loo siiyey, mushaficii qiyaamaha markii murugta loo joogo, ku saliya dhammaantiin nebiga Maxamed, aamiina.
Xuskan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiinka deegaanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Intii lagu guda jiray xuska dhalashada nebiga ayaa waxaa laga jeediyey muxaadarooyin diini ah oo lagu soo bandhigayey taariikh nololeedkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdiisii iyo qasiidooyin diini ah, iyadoo culimmada iyo khudbadjeediyaashu ay bulshada xasuusiyeen muhiimadda ay leedahay in lagu daydo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, islamarkaana la xoojiyo jacaylka iyo maamuuskiisa. Bulshada deegaanka Balbusle ayaa si weyn ugu farxay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyagoona ku tilmaamay maalin weyn oo lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka ummadda islaamka ah.
Waxaynu wax yar ka taaban doonaa mowduuca ay xafladdu ku saabsan tahay, oo ah xuska dhalashada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ixtifaalkaas iyo xuskaas dhalashada nebiga in la dhigo xukunkiisa waxaa la yidhaahdaa waa sunnatun xasana walaysa bibidcatin dalaala. Waa sunno wanaagsan, waddo wanaagsan weeye ee bidca maa. Waxa diinta dib looga keenay oo uusan nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ogeyn laba nooc unbay noqdaan. Wixii horta rasuulku uu ogaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo diinta markaa ku jiray, ayagu waa asalkii. Wixii dib ka yimaada diintaa looga meel dayaa kitaabka iyo sunnada. Haddii kitaabkaa iyo sunnada ay asal ku leeyihiin, kitaabkaa iyo sunnada hadday asal ku yeeshaan, diintay ka mid yihiin. Laakiin hadday asal ku yeelan waayaan, diinta ka mid maha. Bidcada iyo waxa diinta dib looga keenayna waa laba nooc: mid xasana oo wanaagsan iyo mid qabiixa oo xun. Tan waxa la yidhaahdo aan xasanka ahayn ee xun waa tii nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu lahaa: qofkii ku soo darisiiya diintayadan, man axdatha fii amrina haada, qofkii ku soo dara diintayadan maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn. Waxaa shardiga marka wuxuu inay yihiin maa laysa minhu, waxaan diintii ka mid ahayn. Laakiin wuxuu hadday diinta asal ku leeyihiin soo geli mayaan. Marka maa laysa minhu, wax aan diinta ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun wey, waa shay lagu celinayo. Waayahay, taasi waa bidcada sayi'a ama qabiixa ah ama madmuumada ah, waa wax aan diinta kitaabka iyo sunnaha asal aan ku lahayn. Taasi waa bidca sayi'a, waa taa uu nabigu reebay. Tan kale waxaa la yidhahdaa bidcatun xasana, waa bidco wanaagsan oo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa kii lahaa: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Wuxuu leeyahay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh, qofkii islaamka u jideeya waddo, waddadaasoo wanaagsan, sunnatan xasana, waddo wanaagsan, falahu ajruha, qofkaasi waxa uu leeyahay waddada ajarkeeda. Wuxuu kaloo leeyahay ajru man camila biha, qofka ku camal fala ajarkiisa, min bacdihi, isaga gadaashiis dadkii sii wada oo kusii dhaqma sunnadii, waxa la yidhahda ajarkoodana way leeyihiin, ayagoo aan waxa la yidhahda ajaradooda loo kala nusqaaminayn, min kayri an yanqusa min ujuurihim shay. Waayo, ayagoo ajaradooda aan waxba loo kala nusqaaminayn buu leeyahay. Marka saa daraaddeed mawlidku waa sunnatun xasana, waa waddo wanaagsan oo la jideeyey. Kow, waddadaas wanaagsani marka tabac iyo ku dhaqan bay mudan tahay iyo raacid. Waayahay, sababta waxa la yidhaahdo mawliidka loo dhigayo waa in farxad iyo shukri, Ilaahay mahadcelin loo muujiyo, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta waa galladaystay. Galladaas shukrigeedii in la muujiyo weeye waxa la yidhahda xafladaynayo oo xafladda loo dhigayo. Waayahay, Waxaa kaloo loo dhigayaa in waxaa la yidhaahda asalka diinta iyo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xasuustiisu ay sii jidho. Haddii faraha laga qaado oo la iska daayo, waxaa la yidhahda waxaa imaanaysa in nabigii sala allahu calayh wasalam ba la ilaawo baa imaanaysa. Haddii isaga xuskiisa iyo weynayntiisa laga tago, waxaa xigi doonta in xadiiskiisana laga tago.
Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay daba joogtaa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu jeclaado, waxa uu jecel yahay Ilahay. Qofka haddii uu jeclaado rasuulka, waxa uu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxayna kugu sugan dayasho wanaagsan, uswatun xasana ayaana kugu sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacdaan. Qofkii rajaynaya maalinka qiyaame ee Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa ugu sugan dayasho wanaagsan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku daydo. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man axaba sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kaana macii fi ljanna. Qofkii jeclaada sunnadayda oo sunnadayda raaca, waxa uu ahaa wuxuu yani wuu i jeclaada, faqad axabanii, ani ayuu jeclaada. Sidoo kale qofkii ani i jeclaadana, maalinka qiyaamaha ama wuxuu ahaanayaa qofka jannada ayuu macay ku ahaanayaa. Qofka aniga subxaana wa tacaala Ilaahay dartii ii jeclaada ama sunnadayda raaca, qofkaasi waxa uu noqonayaa macayga ayuu jannada noqonayaa weeye. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inaan qaadanno oo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo jeeday aan qaadanno, taas ayay waxay noqonaysaa maxabadu. Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah yani tacdiimu xurmaati rasuul. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa waxaa ka mid ah qofku inuu weyneeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam xurmadiisa inuu weyneeyo. Xadiis waxa uu ku leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Qof ina ka mid iimaan kaamila lagama helin ilaa aan anugu ahaado mid uu ka jecel yahay waladkiisa, waalidkiisa iyo dadka oo dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa inaan ka jeclaano waalidkeenna iyo carruurteenna iyo dadka oo dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa ayaa ka horeysa weeye. Nebiga marka waxa uu leeyahay qof ina ka mid ah iimaan kaamila laga helmayo ilaa uu ka jeclaado aniga uu iga jeclaado waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadkao dhanba.
Waxaa la rabaa waalidka iyo ardayga iyo macallinku inay isfahmaan. Waalidka waxaa laga rabaa waxay tahay habeenkii markuu ilmuhu guriga yimaado, habeenkii markuu ilmaha seexan ka hor, inuu yidhaahdo: "Cashirkii diyaari, waxaa lagaa rabaa cashirkaasi, cashirkaasaa lagaa rabaa, diyaari," inuu yidhaahdo oo leeliyo, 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 leeliyo. Hadhow markii ilmihii waalidkii tababaro, ilmihii markii la siiyo tababar xooggan, waxaa ka soo baxaya arday leh faa'iido, arday dadka wax bari kara, arday waxaa ka soo baxaya yacni wax walba oo ma taqaannaa loo diro keeni kara. Sidaa la ajligeed waalidku waxa uu boos weyn ku leeyahay inuu ardaygu noqdo ardaygu yahay ama arday active inuu noqdo. Waxaa position weyn ama boos weyn ka qaata waa waalidka, sababtoo ah macallinku wuxuu la joogaa waa wax yar, waalidkana wuxuu la joogaa wax badan. Sidaa daraaddeed waalidku waa inuu ilmaha guriga ku soo tababaro, ku soo yacni ixtiraamka soo baro ilmahana. Sideeda waxaa ogaataa hadduu ixtiraam daro guriga la joogo, waxaa ogaataa inuu dadka dhexdooda la imaanayo ixtiraam daro, macallimiintiisu ula imaanayo, dadkiisu ula imaanayo. Ardada kale oo meesha joogta ayagana insha Allah waxaa u faa'iideyn doonaa saddex qodob oo faa'iido u leh markii lagu jiro waxbarashada ama markii lagu hadlayo afka ma taqaannaa waxbarashada. Qodobka koowaad wuxuu yahay ku xirnaanshaha Ilaahay. Hadduu ardaygu mar walba ku xirnaado Ilaahay oo Ilaahay tala saarto, wax walba la soo gudboonaada, ardaygu wuxuu gaarayaa heer heerar ka sareeya. Kan labaad waxay tahay inuu ardaygu noqdo hard work, arday dadaal badan, arday asaga wixii loo diro keeni kara. Markii loo diro casharka, macalinka dhihi kara: "Macalin, casharkaasi casharka waa ka baxa, waxaa rabaa inaa casharkaasi casharka igu jirtid." Waxaa kaloo laga rabaa ardaygu inuu noqdo arday macalinkiisa u firfircoon. Markaa macalinkiisa ardaygu u firfircoon yahay, waa mar walba uu helo yacni macalinku inuu siiyo farxad dheeraada ardada kale, xataa si u ixtiraamo asaga u ixtiraamo.
Waxaan leeyahay marka ka hadda dadkeenaan meeshaan jooga iyo ka deegaan ahaan magaalada aynu degannahay, in wanaagga la isbaro, mid weyn iyo mid yarba, xumaantana la iska reebaa waa muhiim. Marka Ilaahay aynu ka cabsanno. Ciwaanka xafladda loo sameeyey waxaa ku qoran aayado Qur'aana iyo axaadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayagaan soo qaadanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay fadligiisa Iyo raxmaddiisa arrintaa darteed ha ku farxeen baa Ilaahay aayad Qur'aana ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu wa khayru mima yajmacuun. Wax lagu farxana midda u wanaagsan weeye. Culimmada mufasiriinta ay aayadda markay fasirayaan raxmadda waxay ku fasireen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa aayad kalaa fasiraysa oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Moxamedow, kuma anaa dirin ilaa inaad caalamka naxariis u tahay mooye. Marka naxariistaas iyo fadliga Ilaahay darteed ha ku farxeen baa Ilaahay yidhi.
Waxaan odhan lahaa waxa weeye dhiirigelinta iyo waxa weeye khayrka ka shaqayntiisa aynu u dadaalno. Intaa markaan ka soo tago, hadda halkan waxaa ka muuqata waa arday yar yar ah iyo waalidkii. Ardadaa yaryarkaay waxbay barteen, mudday waxa weeye soo dadaalayeen, wax fiican bay barteen, khayr bay intaa baranayeen. In marka maanta waalidku waxaa la rabay oo isaguna mar kasta uu feer taagan yahay baa la rabay. Waxaa la rabay inuu aabbuhu hor taagan yahay, hooyadu ay hor taagan tahay, si hadhow biri ka maala iyagu laftigooda ay u sameeyaan in qofku waxa weeye sida waxa weeye waalidkii usoo gardaadi jiray uu ilmuhu isaguna ilmihiisa dambe u gardaadsho. Xafladdan quruxda badan aan iskugu nimidna waa xabiibkeen Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wakti badan ma jiro oo hadde waxa weeye waxaa dhow jamci baa dhow. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmad baa halkan ka muuqanaysa, waxaanu la ku naalloonaa ka muuqanaya. Naalladaas yayna ka dhumin, yayna ka dhumin. Wixii ina ka maqanna gurigan Ilaahay u dhisan oo Ilaah u dhisanoo had iyo jeerba inaan nimaadno ay waajibayna ku tahay. Intayna ka maqanna aan ku soo hanuunino.
Siirada nebiga oo kor loo qaado waa wax weyn, waa wax weyn ilmaha lagu tarbiyeeyo oo waxa weeye haddii Alla kuuriya laysaga daydo oo waxa weeye haddii Alla waxa anagu keenna ma ahan, Ilaah baa keenay, waa wax Ilaahay keenay. Anugu caamaan ah, laakiin culummada baan iskala fadhiistaado. Nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiiska laga wariyay wuxuu ahaa afar shay qof, afar qof, qofka shanaad ha noqonina. Caalimkii diinta laga baranayay inaadna tihiin, nin caalimoo diinta laga baranayo iyo daakir diinta baranaya, qof diinta u adeegaya, qof jecel judigiisa iyo maalkiisa inuu ku baxo. Nabigana alay slat qofka shanaad iska ilaalisho yidhi. Ilaahay waxaanu ka baryanaa intii baan nahay, intii baan nahay caalimkii diinta laga baranayay iyo daakirkii baranayey iyo kuwii u adeegayay hantidooda iyo judigooda gelinayey, intii baan nahay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay inuu nagu sugo xaqa, Ilahay inuu nagu sugo baanu Ilaahay ka baryanaa.
Xaggan waxaa ku soo maanta ka sheegayaa siirada nebiga iyo dhalashada nebigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamed waxa uu dhashay sanadkii markuu marayay miilaadiga 571-dii, waana sanadkii loogu magac daray Caamulfiil, waana sanadkii uu Abraha soo qaatay maroodiga si uu u burburiyo Kacbada. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Aniga oo soo koobaya haddaa xaggaa oga tago dhalashada nebiga oo yaraantiisii a u gudagalo, Nebiyullaahi Maxamed waxa uu ahaa agoon. Aabihiis waxa uu dhintay asagoo ku jira uurka hooyadiis Aamina binti Wahab. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadiis markii ay geeriyootay waxaa qaatay awowgiisa. Kadib awowgiis markii geeriyootay waxaa qaatay adeerkiisa Abudaalib. Haddii ana oo soo koobaya waqtiga yar aawadiisa aan xaggaa oga tago, waxaa u gudbayaa daacada nebiga. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii waxa uu noqday ganacsade aad iyo aad lagu kalsoon yahay, dadkana waxay u bixiyeen Maxamedul Amiin. Xagga haddii aan oga tago ayadana oo u tago Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam guurkiisii, Nebi Maxamed wuxuu uu guursaday asaga oo jira 25 jir, waxuuna guursaday Khadiija bintu Khuweyl oo ahayd ganacsato ayadana ah. Haddii aan xagga ooga tago Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam guurkiisii oo u gudagalo waxyigiisii, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxyiga waxa uu helay asaga oo jira 40 sano. Xaggaas ayuuna wuxuu ku bilaabay inuu ka helo waxyigiisii ugu horeeyey oo ugu keenayey oo ugu imaanayay godka Qaarul Xira oo ugu keenayey Malakul Jibriil. Sidaas ayayna waxay ku noqotay, waxaana ku bilaabatay risaaladii Islaamka. Haddii aan xagga ooga tago, maxaa la dhahaa, nebiga hijradiisii, nebiga wuxuu u hijrooday Madiina. Waxa uu ka qayb galay dagaalo fara badan. Dagaaladu ka galay waxaa ka mid ahaa Beder. Beder baa ka mid ahayd.
Sidoo kaleete Nebiyullahi Maxamed waxa uu galay heshiisyo badan, waxaa ka mid ahaa Dulxudaybiya. Haddii aan xagga uga tago hijrada nebiga, aan u tago geeridii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu geeriyooday sanadka miilaadiga markuu marayey 632dii. Waxa uuna ku geeriyooday magaalada Madiina, waxa uuna jiray 63 jir. Xaggaas ayaana ku soo koobayaa siirada nebiga. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay ayaa mahaddaa iskale oo na soo gaarsiiyey dhagaha iyaga inay ku dhacdo wax qurux badan iyo rasuulka iyaga calayhi salaatu wasalaam nala ka dabageeyo. Waxa weeye waxay noqotay ee culays xoogaa badnaa magaalada saarnaa ayaa xoogaa ay u dibdhacday xilligeedii. Waxaan ku cintiraamaynay martida tirada badan leh oo nala joogta. Haddana waxa weye Ilaahay baa noo suurageliyey inaan isugu nimaano. Ilaah ayaa mahaddaa iska leh. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay isugu kaayo keena halkan ardada waxbaratay oo quruxda badan leh iyo waalidiinta. Waxaan leeyahay intaa uga sii dhowaada, aan ka sii badino, aan xuslino, aan waxa weeye awoodda aan saarno.
Raatibo waa inaad samaysataa maalinkii 1000 aqri, toddobadii beri waa 7000, bil ugu dhufo. Maalinkii markaan in yar ka soo qaato oo fudud, 5000 oo saliga nebiga sala Allahu alay wasalam haddaad akhridid, shanta salaadood beer 1000 aad akhridid, kugu cuslaan mayso adoo weelka dhaqanaya, adoo ariga maalaya, adoo guriga xaaqinaya, ilaa inaad suuli ku jirdhid maahane. Haddaad mar kasta aad akhridid saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalinkii 5000, toddobadii beri 35,000, bil ugu dhufo, sanadkii ka badan heer waxaad gaaraysa adaan xisaabin, aad wax kasta ay kuu fududahay. Culeysyadana wuu qaadaa, fekerka wuu baabiyaa, fahmadda wuu furaa, ilmuhu way ku hagaagaan, risaaqada waa lagu helaa. Dee calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna waxaan ka baryaynaa oo intaa u raadinaynaa inuu xawdkiisa naga waraabiyo oo ceelalyo noo noqdo markaa nafta weyno iyo maalinka qiyaamo.
Waa maalin weynoo dunidaba dhammaanteed daafaheeda guud daahow ka yeertee, dibnihiinna fura oo ku salliya dhammaantiin. Cashaduu dhalanayay cudoonow nebigeenna cod yar aan ka idhaahdo. Caalamka oo mugdi haysto, dadka oo cawaana, caamo aan wax arkaynin, cadceeddii Rabbi keenay, xaqa caadka ka qaaday, caynaanshihiinna badbaashay, cashaduu dhashay weeye. Ha carooda ibliiskiyo, kor u qaada calankiisa. Nebigaan cid gaariyo qolo loo magacaabin, caalamkan aragtaan culayskiisa la saaray, asagoon cid ka haysan, casri aan hub la siinin, cuudna aan gamba haysan, cududaarna samaysan, caynkii loo falaayey, ceebna aysan mar taaban, guusha weyn la caraabay, cashaduu dhashay weeye. Maalin weeye cajiiba, islaamkoo dhan u ciida, farxada uu ku caweeyey. Ha carooda ibliiskiye, kor u qaada magaciisa. Midadaasa la suuqay, lagu taagay sunniga, salligaa rasuulkiyo diidaya siirada, saramkii la caabuday, sabiyada dilkoodii, suubanaha suuliyey, sahlanaya siiradii. Si kastaba ha noqotee, sayidkaa caddeeyo sirta noloshu inay tahay salligiisa sheegee. Waa saman barwaaqo aan wada sugaynaye, saakay ahaataye, ku salliya dhammaantiin. Dhalashada udgoonaa uunku wada dareemo, farxad iyo damaashaad, digri iyo salaan wacan iyo tabinta siirada loogu baxay bannaanada. Maxabbada rasuulka lagu gaaray meeloo ninba meel u joogtee. Maxabbada rasuulka lagu gaaray meeloo ninba meel u joogtee, marxabaanu leenahay maalintaa mudnaanta leh.
Madax badane maatada u roon Maxamedkeennii dheh, maxabadiisa nabigii khalqiga maganta loo siiyey, mushafci qiyaamaha markii murugta loo joogo, ku saliya dhammaantii nebiga Maxamed, aamiina. Muuminiinta kii shaafiye ee mowlaha u tuugay, mucjisaadka kii mowlahay maamulka u siiyey, ku saliya dhammaantii nebiga Maxamed, aamiina. Iftiinkii ku suuliyey mugdiga xaramka meeshiisa, jamaadaadka magansanahayana daba ma lugnaatay, ku saliya dhammaantii nebiga Maxamed, aamiina. Jamaadaadka magansanahayana daba ma lugnaatay, salligana macaansanahayoo maahir ku ahaaday, ku saliya dhammaantii nebiga Maxamed, aamiina. Madax badane maatada u roon Maxamedkeennii dheh, salligana macaansanahayoo maahir ku ahaaday, ku saliya dhammaantii nebiga Maxamed, aamiina. Maalin ciidankii oomayoo ceelna u dhowaanin, kii calaacashiisii biyaha caadil ka abuuray, cabitaan iyo weesiyo dhammaan ciidanka u deeqay, ku saliya dhammaantii nebiga Maxamed, aamiina.